Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin waan idin salaamay walaalayaal, waxaan idin leehay Ramadan kariim. Magacaygu waa Faad Qabyaaladiid inta aanan aqoon. Waxaan ahay YouTuber cusub. YouTube-kaygu ma kala kacsana channelkayga haddaa aragtid, laakiin aniga ahaan wuu ii kala kacsan yahay. Wuxuu igu kala kacsan yahay dadku waxaan kula wadaagaa oo keliya wax wanaagsan oo sharaftayda waxba u dhimaynin, Eebba xaggiisana dembi aan la iiga qoranin. Kama raadiyo wax lacaga, waayo waan shaqaystaa. Wallow YouTube-ka uu yahay meel laga shaqaysto, ma aaminsani inaan xumaan ku shaqaysto. Haddaba maanta waxaan doonayaa inaan fariin aan u gudbiyo kuwa iyagu isu arka inay yihiin youtubero waaweyn oo magac iyo lacag intaba ka sameeyey, balse ku sumcad beelay. Walaalkayga Soomaaliyeedu, adduunyadu waa maalmo kooban. Wax macnaa kuma samaynayso in aad maalin walba walaalkaaga Soomaaliyeed ee kale aad ku caysid YouTube-ka, gabar Soomaaliyeed aad ku fadeexaysid, idinka youtuberada dhexdiina aad isku caydaan oo isku dhigtaan maalin walba idinkoo isxaastaya, is aflagaadeynaya. Haddii ay kula tahay inaad guul gaartay oo aad tahay youtuber weyn, sumcad sameeyey, lacag sameeyey, boqolaal kun oo qof ay ku xiran tahay, weli waxbaa kaa dhiman oo aadan garan. Maxaadan garan? Haddii ay isu aragtid public figure inaad tahay, dadku ay wax ka sugayaan inuu kusoo kordhiyo, waxaad ku fikiri lahayd in ay ku daawanayaan jiil soo koraya. Jiilkaas ayaad waxaad ilaalin lahayd maskaxdooda, waxaadna la wadaagi lahayd wax maankooda kobciya. Laakiin maalin walba maadan soo dhigi lahayn adigoo qof ku dhegan ama adigoo gabar caayaya ama rag dhexdooda is caayaya oo isku dhegan. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa, tolo miyay kusoo heshiiyeen si ay u helaan shilimaadka yaryar ee YouTube-ka laga helo? Haddii aad lacag doonaysid, waa loo dhididaa. Mideeda kale, adigoona caytamin, qofna ku dhegin, caayin, aflagaadeynin, ayaad YouTube lacag ka samayn kartaa iyo magac intaba, adigoo wadda wanaagsan oo qurux badan oo xalaala u maraya. Waxaan idinka codsanayaa haddaba, maadaama jiil dalkoodii siyaasi uu ka burburiyey ee qabyaalad ka burburisay ay idinku xidhan tahay oo madadaalo iyo maad idiin soo doontaan, inaad dhinaca wanaagsan wax ka tustaan, kadisyo qurux badan u qabataan, su-aalo qurux badan weydiisaan, teknolojiyadda wax ka bartaan, YouTube-ka meesha aad maraysaan saa ku gaarteen aad tusisaan, si iyagana ay nolol maalmeedkooda lagala soo baxaan, laakiin aysan idinka noqon inaad caytantaan keliya. Waxaan rajaynayaa fariintan inaad u qaadan doontaan mid wanaagsan, waxna aad ka dheefi doontaan. Haddaba haddii aad YouTube channelkayga walaal ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, asxaabtaada la wadaagto, muuqaalkana aad like garayso. Waxaan idinka ballan qaadayaa Fu'aad ahaan in muuqaallo wanaagsan, maskaxdiinana kobcinaya, anay iyo idinkuna aad wax ka wada faa'iidi doono inaan idinla wadaago mar walba insha Allah. Bisha Ramadaanna waxaa inoo bilaabi doonaa kadiska bisha Ramadaan oo noqon doona mid aad iyo aad u xiiso badan, isagoo YouTube channelka live ka noqon doona biidni illaah. Ee ku xirnow, hana moogaanin mar walba inaad gambaleelka furato si aad ula socoto muuqaalada cusub. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad igula soo wadaagi kartaa WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin, guuleysta.